Waxay dhaheen qaadiga meeshuu fadhiya wax ku xukumay ninka wadaadka hadduu saddex goor u tago, 3 maalmood isku xigta, cafwan, 3 maalmood isku xigta hadduu u tago asagoon dan kale iyo makhraati uu fura iyo xugum uu ka taliyay midna aan lahayn oo iska taga meesha xafiiskii qaadiga, xafiiskii wasiirka uu u tago, ninkaa makhraatiisa lama qabana yidhahdeen. Waa faasiq muttaham wey fii diinihi. Waa qaadigii, waa meesha ugu wanaagsan, nin caalimo faqiiha fadhiya. Ka warran marka wasiirada shayaadiinta iyo baarlamaanka iyo ii sheeg kuwa isku sheegaya agaasimayaasha iyo beeldaajiyaasha xeelka islaamka xoog ku haysta iyo madaxweyne shaydaan oo daaquuti ah, markaad ka dhammaan weydo, maxaa lagugu aaminay? Maxaa lagugu aaminay? Ii sheega. Xathu sultaan, ninka madaxweynaha in lagu caraabiyo, lagu gubaabiyo ama lagu booriyo, iyo walqaadi, ninka ummadda kala xukumaya, iyo wakhayrihimaa, inta kale labadaa waxaan ka ahaynoo min wulaati alumuur, qolyaha talada iyo taliska haya ah, cala itikhaadi wasiirin saalixin, la taliyo wanaagsan inay yeeshaan oy samaystaan. Nin walboo xil haya, xilkaasi ama xil guud ha noqdo ama mid gaar ahaaneed ha noqdee, waxaa lagu caraabinaya sharcan inuu yeesho la taliye wanaagsan oo taageero ah, iyo wa taxdiirihim, dadka mas-uuliyiinta in looga digo, min quranaa'i suu, saaxiibbo xun iyo la taliyayaal liitoo ba'aanoon wanaagsanayn, iyo walqabuuli minhum, in wax laga dhagaysto kuwaa xunxun. La taliyaha xun warkuu kuu keeno lama qaato, taladiisa lama yeelo, inaan loo dhaga wadanaanin, loo dhaga furaanin dadka xunxun ee ama aan wanaagsanayn liitee, maxaa yeelay ninka xuni xumaan unbuu ka talinaya. Qaal Allahu tabaaraka wa tacaala: alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Alakhilaa waa jamcu khaliil, dadka saaxiibada ah ee rufaqada ah ee adduunka ku saaxiiba, yowmaidin, maalinkaa qiyaama, bacduhum barhkood libacdin, barhka kale, caduwun, col bay u yihiinoo waa la dagaalamaya, waa ka cararayaan oo waa isdacweynayaan, ila almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada mooyeen. Dadkii Ilaahay darti ku walaaloobay ama adduunka si wanaagsan saaxiib ku ahaa, aakhira ma kala cararayaan oo waxbay istarayaan ama isku maraati kacayaan. Dadka laakiin ayagu xumaha ku saaxiibay cadow bay isu noqonayaan. Sayidina Caliy wuxuu odhan jiray aayadan tafsiirkeeda, athar dheer laga guuriyo, wuxuu odhan jiray: laba saaxiib un weeye akhiladu, waa khaliilaani mu'minana wa khaliilaani kaafiraan, laba saaxiib oo mu'miniina iyo laba saaxiib oo gaala ah. Labada saaxiib ee gaalada hadday kala hor, mu'miniinta cafwan, hadday kala hor dhintaan, saaxiibka u horreeyey markuu naftu intay ka baxdo wanaagga Rabbi oo ugu talagalay uu arkay iyo jannada iyo khayrka, wuxuu odhanayaa: Ilaahay uu saaxiibkay intuu ka ogaanayo waxaan ku sugana wanaagsan uu ka ogaanayo, ilaah waxaa weeyaan iimaanka ku sug buu odhanayaa, iimaanka ku sug oo tawfiiqda waafaji, oo sidaan ku ogaa inuu ka sii wanaagsanaada mooyeen Allow yuusan ka darin, Allow dhowr uu ducaynaya. Haddii la weydiiyo la yidhaahdo ka warran saaxiibkaana, ammaan iyo wanaag buu ka sheegaya. Amaa labada kale uu xumaha ku walaaloobay ee gaalada, iyagu mid walba ka kale ayuu habaarayaa, caayayaa, bal wuxuu odhanayaa: Ilaahay oo hebel yuusan islaamin oo uun toobad keenin ilaa uu ka dhadhaminaya cadaabkan dhadhamiyey. Kan kale muslimka wuxuu ku leey: Ilaahow ninkaasi wanaagga ku sug, uu kuu ducaynayaa. Laakiin labada wadaay ee ama rafiiq saaxiibee gaalada ahaa, mid walba ka kaluu gaadaya, wuxuu leey: Ilaahay oo hebel yuusan toobad keenin oon islaamin ilaa uu dhadhamiyey cadaabkan dhadhamiyey, la'annu xumaan buu igala taliyey ama aanu saaxiibo ku ahayn, isagaana sabab iigu ah. Marka xadiidka Abi Hureyra dacfiga ku jira isaguna waxaa ku yimid dadka akhilada wanaagga ku saaxiibay, yajmacu Allahu baynahuma yowma alqiyaamati fayaquulu: hada aladii axbabtahu fiya, hada aladii axbabtahu fiya. Ilahay baa isu keenay labadii saaxiibada ahaa ee wanaag ku walaalay, walaaloobay. Kadibna marka jannada la geeyo, kii kala dhi waa ka saaxiibka, waa loo keeni, waa ninkii darila aad u jeclaatay, saasaa kuwa loo xidhinaya. Marka waxaa weeye, marba haddaad xil hayso, axad wanaag kaala talinaya mooyeen wixii kale iska foge.
Dhibaatay kuu geysanayaani. Wacan Abi Saciidin wa Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaal, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: maa bacaa allahu, ilaahay ma soo saarin, min nabiyin, rasuul ma soo saarin, wala stakhlafa, rasuulku kusiisama kamuusan dhiganin, min khaliifatin, kusime, ilaa haddii rasuul jiro ama nabi ilaahay uu soo diro ama nin madaxweynaha oo ka dambeeya rasuul uu jiro, kaanat lahu bitaanatayn, laba taliyaal baa uu ahaan jiray. Bitaanadu asalkeedu waa assariira, waa sirtaada ayaa bitaanada la yidhaahdaa. Ninka sirtaada ogna saaxibu asirina bitaana la yidhaahdaa, maxaa yeelay waxa adiga boggaada iyo beerkaada ku jira ayuu ka warqabaa. Yuqaalu batantu amrahu, batantu amrahu, ay waan u kuurgalay oo xaaladiisaan ogaaday, ay calimtuhu mima akhfaa, calimtu mima akhfaa, aw idaa calimta min khafiyihi maa laa yaclamuhu hayruka la yidhaahdaa. Marka bitaanadu waa sida, bitaanadu sidaa weeye. Ilaa kaanad lahu, waxa u ahaatay ninka asaga ah ee khaliifka ama rasuulka iyo nabiga ah, bitaanataani, laba taliyaal, laba xog haye, laba xog haye. Bitaanatun, xoghaye, ta'muru, waxay faraysaa, bilmacruufi, wanaaggay fari, wa taxuduhu calayhi, waana ku caraabino, way ku guubaabino, way ku tirtirsino, war wanaagga samee, war cadliga ku dadaal, war ummadda Ilaahay oga cabso, war xaqa iska bixi, war sida yeel. Wa bitaanatun, xoghayo labaadna oo tii xumayd ana, ta'muru, waxay faraysaa, bishari, xumahay faraysaa, wa taxudu calayhi, sharkana way ku caraabin, way ku boorinaysaa. Waalmacsuumu man casama Allah, waxaa dhowrsanoo la dhowray axadku alla dhowray. Yacnii bitaanada xun sharkeeda waxaa ka magangala axadku Ilaahay ka magangeliyey. Wa fii xadiidi Abilhaytham sunanka aynu ku maray, waman wuqiya bitaanata asuu'i faqad wuqi, waa inaga soo maray ninkaa, faqad wuqi, ninkii Ilaahay uu ka ilaaliyay bitaanata suu, Ilaahay waa dhowray. Saaxiib xun iska ilaali, haddaad mas-uul tahay iyo haddaadan mas-uul ahaynba, saaxiib xun meel xun buu kuu horseedaya, wanaag ka faa'iidi maysid, dhibunbuu kuu kordhin, aakharna waad kala beri noqonaysana, waad isgaadaysaan. Rawaahu Albukhaari. Wa can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam: ida araada allahu bilamiiri khayran jacala lahu wasiira sidqin, in nasiya dakarah, wain dakara acaanah, waida araada allahu bihi hayra dalika jacala lahu wasiira suu'in, in nasiya lam yudakirhu, wain dakara lam yucinhu. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin jayidin cala sharti Muslim. Ida araada allahu bilamiir, ninka mas-uulka ah ee talada haya, Rabbi hadduu la doono khayran, wanaag iyo inuu badbaado aakharo, jacala lahu, Rabbi wuxuu u yeelaa ninka asaga ah wasiira sidqin, kaalmeeya daacad ah. Alwasiir waa axadka min almu'aasara, waa axadka ku taageere, ku taakule, ku garab istaaga weeye. Ayib, idan wasiira sidqin waa daacad baa laga wadaa. Wasiira sidqin iyo makaana sidqin iyo wixii markaa uun barakaysan baa loo jeedaa. Wasiira sidqin, nin taageere iyo gargaare daacad ah oon ku khaa'imaynin, ummaddana xaqeeda kaa ilanay, adigana ku dhowraya. Nabiga baa fasira wasiira sidqi: in nasiya, hadduu halmaamo khayrkii iyo wanaaggii u hafo ninkan amiirka ah, dakarahu, wuu xusuusanaya: war hawsha iyadaa qabo, war salaaddii aynu tukanno, war hebel xaqiisa aynu bixinno, war sidaa aynu yeello, amiirow shalay ninkaasaad saad tidhi. Hawlihii oo dhan buu u sheegaya. Wixii khayra uu hafo ama uu ka surmaseegteeyo wuu xusuusinaya. Wain dakara, hadduu amiirku asagu khayrka xusuustana, acaanahu, waa ku kaalmaynaya, waa ku kaalmaynaya. Wasiiru sidqiga iyo wasiiru suu'a waxaa kugu noqon kara dumarka iyo xaasaska aad qabto. Xadiidka Abilhaytham waa kii intuu nabigu martiyey oo nabigu u dhoweeyey oo si fiican u maamuusay, ayuu wuxuu arkay wadaadkii wadaaddiisa wax khaadimee gacanyar aan lahayn. Markaasuu nabigu ku yidhi: markii aan gacanta ku dhiga khanaa'im iyo Ilaahay uu gacantii wax soo geliyo, ii imow aan ku siiya khaadim, bal dabka iyo shaqada wadaadda ka xigsada. Maalinkii dambuu nabigu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, laba addoonba, labadan addoon kala dooro, kala dooruu yidhi. Wuu fiiriyey mid badumc inuu qaato. Nabiga yidhi: kan qaado, kanaan ku arka isagoo tukanayo oo salaadda ku dadaalhaye, midkanaa kuu fiicna, kan qaado. Kii buu qaatay.
Markuu qaatay nabigu wuxuu ku yidhi, ninka addoonkee muslimka ah ka dadaal, xaqiisa iska ilaali, istawsi bihi khayran. Wuu la tegey gurigiisii, wuu la tegey. Xaaskii baa tidhi, maxaad maanta nabiga kala soo kulantay? Addoonkan oo isoo siiyahay oo inoo adeegaya. Nabigu markuu ku soo siiyey muxuu farriinoo ku faray? Nabigu inuu dardaarmiga ogtahay, gabadhu waa gabadh caqli badan oo ahludiin ah. Nabigu wuxuu yidhi buu, ninkaas ayaan ku siiyey ka dadaal oo xaqiisa iska dhowr una naxariiso, istawsi bihi khayran. Waxay tidhi, haddaad nabiga dardaarankiisa fulinayso, addoonkan xore bay tidhi. Markaad xorayso, isagoo xora khiyaar hadduu nala jooghayo iyo hadduu duurkiisa geliba ha yeelo. Khayrka ugu khayr badan ee nabigu kuu sheegay waa inaad xorayso. Ninkaa khayr ku ogow oo ka dadaal, soo nabiga kuma dhihin, xoree bay tiri. Wuu xoreeyey. Waagi dambe nabiga askana Abulhaythan, war addoonkii ka warran? Nabi allo, wadaadii baa waxay tihi hala xoreeyo, waana xoreeyey. Markaasuu nabigu ku yidhi, Ilaahay markuu ruuxa la doono khayr wuxuu saaxiib oga dhigaa iyo sirhaye iyo xoghaye ruux bitaanatu khayr. Gabadhu marka waxay noqotay bitaanatu sidqin, wasiira sidqin. Xaaska haddii Ilaahay kuu hagaajiyo wax ka wanaagsan ma jiro. Waidaa araada Allahu, rabbi hadduu doono, bihi bilamiiri hayra dalika, waxaan khayr ahayn, afgobaadsi weeye, shara nabigu ma dhin, carab kuma dhajinin, ka leexanaya. Waidaa araada Allahu bihi bilamiiri hayra dalika, waxaan khayr ahayn rabbi hadduu la doono, jacala lahu, wuxuu u yeelaa wasiira suu'in, wasiir xun, wasiir khaa'ina, danayste ayuu daba dhigahayaa oo gacal aad moodaysaa. In nasiya, hadduu amiirku halmaamo wixii xaqa ah iyo wanaaggii, lam yudakirhu, ma xusuusinayo, u sheegi maayo. Wain dakara, asagiiba hadduu xusuusto hadana, lam yucunha, u kaalmayn maayo, bal uu ka sheelahayaa oo uu ka dhantaalahaya, uu ka hortagahaya, uu u diidahaya oo uu ka maanacahaya. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariy biisnaadin jayid, sanad wanaagsan buu ku calaa sharti Muslim. Saasay u badan yihiin axad adduunka maanta jooga. Weliba markaa tala ay xil islaan qabato, inta kugu xeerana ku daba ordaysa badankood waxaa weeye wasiiru suu bay u badan yihiin, danaystayaal bay u badan yihiin. Walidaalika jamaca min asalaf odhan jireen, ida dakhala alfaqiihu cala alqaadi ثلاث مرات متتاليات في اليوم من غير حاجة لا تقبل شهادته. Waxay dhaheen qaadiga meeshuu fadhiya wax ku xukumay ninka wadaadka hadduu saddex goor u tago, 3 maalmood isku xigta, cafwan, 3 maalmood isku xigta hadduu u tago asagoon dan kale iyo makhraati uu furay iyo xugum uu ka taliyay midna aan lahayn oo iska taga meesha xafiiskii qaadiga, xafiiskii wasiirka uu u tago, ninkaa makhraatiisa lama qabana yidhahdeen. Waa faasiq muttaham wey fii diinihi. Waa qaadigii, waa meesha ugu wanaagsan, nin caalimo faqiiha fadhiya. Ka warran marka wasiirada shayaadiinta iyo baarlamaanka iyo ii sheeg kuwa isku sheegaya agaasimayaasha iyo beeldaajiyaasha xeelka islaamka xoog ku haysta iyo madaxweyne shaydaan oo daaquuti ah, markaad ka dhammaan weydo, maxaa lagugu aaminay? Maxaa lagugu aaminay? Ii sheega. Halis wey. Marka xilkii doona aad haysiday, Ilaahay inuu wasiir iyo kaalmeeye iyo sirdoon, sirhaye iyo xoghaye daacada ku siiyo Ilaahay ka bari, dadkana iska ilaali.